Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Isaaq Cabdi ayaa geeka shir gudoomiyay shirka Golo Amniga Koonfur Galbeed oo looga hadlay xaalado ammaan dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidii loo bilaabi lahaa dagaalka dalka lagu saaro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Shirka baa ku qayb galay wasiirka cadaaladda, saraakiil hay'ado amniga Koonfur Galbeed iyo taliska ciidanka ATMIS qaybta saddexaad. Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq oo gudoomiyay shirkunya saraakiil hay'ado amniga ku mahadnaqay dadaalada amniga iyo sugahaya maybanusu sheegay intii ka wasaarad ahaan la bilaabo doono wejiga lamaad ee dagaalka. Shirka markii dhammaaday mayba warfidyaanka la hadlay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi.
8 bili todobaad 2028 maybaa shir gadoomiyey shirkii amniga, maybaa warbixin ku dhegeysanay saraakiil laamo amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Saasaatoo shirka mayba qeyb ku hayay taliska AMISOM Sector 3 oo yoona warbixinada deegaanada Koonfur Galbeed warbixin noo siiyeen intii ku howlgalaayeen. Inta badan xaaladaha amniga deegaanada Koonfur Galbeed maybaa lasla hadlaqaaday ini operationada hadareer lan diyaar garow howlgalana hata socdan lama jibaar laamaha amniga oo deegaanada Koonfur Galbeed ku howlgalowna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Koonfur Galbeed guud ahaan laamo amniga Koonfur Galbeed ku howlgalow ini la dhiirigeli oo difaacyada la kaseeda. Haddii Ilaahay era shirkana kan la imaado doono shirka sii dareero doono.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.